Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, ku soo dhowaada waa qaybtii lixaad ee taxanaheenna buugga Xeer Ciise, buuggaasi oo uu qoray qoraaga weyn ee saxafiga ah ee reer Jabuuti, Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye. Qaybtii shanaad waxuu xeerku inoo marayey innaga oo soo gebagabaynay cutubkii labaad. Waxa aynu u gudbi doonnaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad qoraagu waxa uu ku qaada dhigayaa xeerka dheerta. Waxa uu si weyn ugu faahfaahin doonaa dhegleyda u taalla baarcad, dhegleyda u taalla bilacad, dhegleyda u taalla gambacad, xayngogla, dhegleyda wadaajiya ama anshaxumo, dhegleyda qoyska, gabaatiga, yaradka ama dhabanka, dhaxalka dumarka, dhaxalka waxaa laga siiyo, xigsiisanka, dumaasha, badbaadada hooyada, makasta iyo maatida. Intaasi oo qaybood ayuu ka kooban yahay cutubka saddexaad. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Dhegalayda u taalla baaracad. Qodobka koowaad, baaracad waxa ay ka dhigan tahay gabadh yar oon baaluqin. Haddii la kufsado, xeerka u yaali waa 16 halaad. Waa 16 halaad oo uurey ah. Uurey waxa ay ka dhigan tahay hasha haddii ida lagu xisaabiyo, haddii kalena hashiiba waxa ay u dhigantaa 12 laxaad. 16kii halaad haddii ido lagu xisaabiyo waa 192 laxaad. Haddii geel tahayna waa 16kii halaad oo cas. Qodobka labaad, gabadhaa baaracad ninka xumeeyey deegaanka wuu ka takooran yahay, gabadhna kama guursan karo. Qodobka saddexaad, ninka gabadh siiya ninkaa dembiilaha ah waxaa lagu xukumaa 12 halaad. Sidaa awgeed ayuuna gabadh u helaynin. Ninkii gabadh siin lahaa qodobkaasi ayuu ka baqayaa. Badbaadada haweenka ayaa sidaasi ku sugan. Cidna ma jebin karto qodobkaa. Waddan kale oo uu u haajiro mooyaane deegaankiisa guur kuma leh. Dhegalayda u taalla bilacad. Bilacad waxa ay ka dhigan tahay naag doonan, nin xoolo ka bixiyey oo aan loo hoynin. Waxay leedahay calaamad lagu garto in ay doonan tahay, calaamadaas oo ah qalab gacmaha iyo qoorta la gashado oo uu u keeno ninka ay u doonan tahay si aanan loogu khaldamin. Qodobka koowaad, gabadha nooca ah ninka u badheedha ee guur u qabto ama guursada waxaa u yaalla oo xeer u ah 15 halaad, oo haddii ido lagu xisaabiyana hashiiba ay tahay 12 laxaad. Ninka la boobay wuxuu sugayaa xeerka guddiga. Qodobka labaad, gabadhaasi kolka ay guddidu sugto in ay doonanayd oo ay maragyadii buuxsato ayay xukunka nooca ah ridaysaa. Waa sida ay gabadh doonani ku badbaadayso, gabadhiina kii ay u doonanayd baa leh. Dhegalayda u taalla gambacad. Gambacad waa gabadha uu ninkeedu dhintay ee gambada cad sida 4 bilood iyo 10 cisho. Qodobka koowaad waxa weeye, intaa ay gambada sido haddii la kufsado waxa uu xukunkeedu yahay 15 halaad oo laga qaadayaa ninka kufsada. 15-kaa halaad oo haddii idalaydhaa ay hashiiba u dhiganto 12 laxaad. Magtaasi waxaa u dheer deegaanka hablaha jooga oo aan la sheekaysanaynin, waxaana yidhaahdeen hebel ceebaale. Qodobka labaad waa magta dabadeed. Waxa ay guddidu xukumaysaa inaanu ka qayb gelin wadahadallada guddiyada oo dhan, mana mateli karo deegaanka maadaama uu yahay ceebaale, oo waayo xilkas ma aha. Dhegalayda xayngogla. Gabadhu haddii nin damco oo fara xumeeyo, doox iyo doc wax lagu helaba, hadday qaylin weydo waa xayngogla oo raalli bay ahayd ayay ka dhigan tahay. Xayngogla xeerku cidluu dhigay oo waxba looma xukumayo. Haddiise qayladeeda la maqlo mag bay leedahay. Kolkuuse ka tago hadday tidhaahdo ninbaa i kufsaday, xeerka waxba kuma laha. Ninka faraxumaynta geystay haddii lagu helo dembigaas, xeerkaasi ayaa xukumaya, waayo xeerkii ummadduu lahayd ayuu meel kaga dhacay. Gabadha uur qarsata ee kolkuu soo baxo sheegta ee tidhaa hebel baan u rimanahay, taasi waa cidla oo waa xayngogla. Ninka ay gabadhi ka xumaato waxa u wanaagsan in uu aamuso, waa aabbaheede. Laakiin haddii ninkii gabadha faraxumeeyey anigaa leh ee isiiya yidhaahdo, aabbahaa gabadha dhalay waa nasiibkii. Odaygaasi haddii uu golaha u soo dhaadhaco oo uu idhaahdo ninkana i xumeeyey, waxa la weydiin miyuu joogay? Jawaabtu maya haddii ay noqoto waa xayngogla. Sidaasaa loo yidhi ceebtaadoo ay kow taqaano kun lama baro. Intaas markii uu kaga soo gudbay dhegalayda xayngogla, waxa uu gudbayaa wadaajiya, anshaxumo. Wadaajiya waa gabadh iyada oo nin qabo gogoldhaaf samaysa. Gabadha dembigaa ku kacda ee markhaatiyaal ku caddeeya oo madmadow lahayn loo helo, xukunkeeda guddi baa la horgeynayaa si ummadda oo dhan loo maqashiiyo. Dabadeed guddidaa ninkii ka furi, waana la takoori oo waxaa la odhan nin dambe oo guursadaa ma jiro. Sidaa baanay ku guurbeelaysaa gabadhaasi. Dhegalayda qoyska. Rukunka ugu horreeya ee qoysku ka bilaabmo waa wiil iyo gabadh isguursada. Xeerka guurka waxaa u dhigan inaan la kala iibsan hablaha ee si sharaf leh loo soo doono. Gabaatiga. Gabadha marka u horraysa ee la soo doonayo waxaa xeer ah gabaati. Gabaatigaa oo ka kooban wan iyo sameen iyo daaqad mara ah. Daaqadda marada ah.
Waxaa iska leh dhallinyarada qoyska ay gabadhu ka dhalatay. Waxaa kale oo lagu daraa haddii la hayo oo sharaf ah in la bixiyo go' qurux badan oo la yidhaahdo tuuti. Tuutiga waxaa xilligan aynu joogno lagu beddelay go' magaciisa la yidhaahdo ameete. Waxaa kale oo lasoo raaciyaa maro sodohdu leedahay oo magaceeda la yidhaahdo qayli. Dhinaca magaalooyinka waxaa go'ii lagu beddelay cimaamad, shaal iyo macawis. Yaradka ama dhabanka. Xeerku waxa uu u dhigay in gabadha laga bixiyo 15 jilood. Jil waxaa la yidhaahdaa neef ishin ah, waa hal ama sac ama 12 neef oo adhi ah. 15-kaa jilood 10 iyadaa lagu yabdhayaa, shanna reerkii ay ka dhalatay ayay ku hadhayaan, shantaana iyada uunbay dhigo halkaa ugu joogaan. Sida xeerku dhigay waa wax uu siiyey iyo wuxuu u hayo aabbaheed. Sida uu xeerku qabo ayay xor ku yihiin habluhu. Wuxuu xeerku ka soo hor jeedaa in hablaha laga qaato xoolo tiro badan oo gorgortan lagu galo, sida neef lagu baayactamo oo kale. Sidaas ayuu xeerku sameeyey, sidaasi ka duwanna lama samayn karo. Xeerkuna ma oggola in la boobo gabadha ee waa in la isweydiisto. Halkaa marka aan marayno waxaa inoo soo baxaya tusaalahan: gabadha marka lasoo doonayo, ma aabbaheed uunbaa la weydiistaa oo bixiya, mise gabadhaa lala tashadaa? Su'aashaa jawaabteedu way ballaadhan tahay. Waxaa dhaqan adag ah in gabadha aabbaheed la weydiisto. Haddii aanay aabbo lahayn, waxaa kaalintiisii gelaya oo bixinaya adeeradeed ama walaalaheed. Inta badan waalidku markuu gabadha bixinayo wuu ka fiirsadaa oo uu u meeldayaa. Waxaana jira dhaqan ay Soomaalidu ka siman tahay oo ah in lala xidido oo la yeesho gacal wanaagsan. Dhaqanka sidaa ahi waxa uu qasab ka dhigayaa in gabdhaha loo meeldayo oo aan cidlo lagu tuurin. Waxaa kale oo xeer ah in gabadha ay soo doonaan odayo la yaqaan magacyadooda iyo qabiilkooda labadaba la garanayo. Gabadhii waxa ay markaa noqonaysaa gabadh ay laba qolo isa siiyeen. Taasi waxa ay ka dhigan tahay haddii wiilkii gabadha guursaday uu xumeeyo oo uu cidlo dhigo, waxaa gabadhii damaanad qaadaya odayadii aabbaha u ahaa wiilka. Markay arrimuhu haddaba sidaasi yihiin, gabadha waxba lama weydiiyo oo aabbaheed baa hooyadeed ka wargeliya wiilka gabadheeda la siiyey, hooyadeedna gabadhay u sheegtaa. Waxaase jirta marmar ay gabadhu guurka caynkaas ah muran ka keento oo ay diiddo. Hase yeeshee marka ay aabbaheed, hooyadeed iyo adeeradeed isku weydaartaan ee ay waano, wax u sheeg, hogatus iyo maahmaahyo ku waaniyaan, way aqbashaa gabadhu. Weli waxaan ku jirnaa gabdhaha iyo sida loo bixiyo e waxaan wada ogsoonnahay in dadku kala dabeecada yihiin, waalidiintuna sidaas oo kale ayay u kala duwan yihiin, oo waxaa jira qaar xoolo jecel laguna naanayso xoologarad. Waa ka ay reer magaalku yidhaahdeen diintiisuba waa lacag. Haddaba dhibta u weyni waxay la soo diristaa gabadha marka aabbaheed noqdo xoologarad, oo oday aan isagaba ka yarayn baa u iman oo ku odhan: "Xoolaha oo dhan qaado, gabadhaadana isii." Isna si deg deg ah ayuu u aqbalaa, isagoo xoolaha badan ee uu helay oo keliya eegaya oo gabadha iyo mustaqbalkeeda midna aan dan ka lahayn, ilayn waa dantii lacage. Marka gabadhii 15 jirka ahayd ay diiddo odaygii 70 jirka ahaa, ayaa la isku dayaa in loo sasabo. Kolka loo taag waayana jujuub iyo xoog baa lagu dayaa. Guurkaas oo kalena wuxuu ku dambeeyaa inta badan khasaare iyo faa'iide la'aan. Su'aal kale ayaa inoo soo baxaysa oo ah: gabadhu ninka ay doonto ma la haasawdaa oo ma la soo heshiisaa, sidaana aabbaheed ma lagaga soo doonaa? Jawaabtu waa haa. Waxaana caddayn u ah maahmaahda odhanaysa: "Gabadhu kunna way la haasawdaa, kowna way guursataa." Waxaa kale oon daliil u soo qaadanaynaa xilliyada reer miyigu barwaaqada ku jiraan in dhallinyaradu habeenkii wiilal iyo hablaba ay ciyaar la kala baxaan, waxaana halkaa ka bilaabma haasaawaha. Waa caddayn kale oo noo tilmaamaysa in gabadhu ninkay doonto la haasawdo. Raartii marka ay habluhu adhiga la joogaanna inamadu way u yimaadiin, waana la wada haasaawaa. Guurka miyiga intiisa badan wuxuu ka dhashaa isdoorashada. Waxaa kale oon soo qaadanaynaa qiso dhab ah oo dhacday xilli hore oo aanan sheegi karin sannadkii ay ahayd ayaa waxaa dhacday in ay gabadhi nin la haasawday, guurna ku heshiiyeen. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Raagadheere. Intaan Raagadheere soo doonin gabadhii, waxaa ka soo horreeyey oo gabadhii soo doonay, aabbaheedna u yimid oo xoolo badanna siiyey oday da'ah, reere kalena leh. Aabbaheedna uu bixiyey, hase yeeshee gabadhii ayaa gaashaanka u qabatay oo loo maara waayey, ninkiina la soo marin waayey. Markuu sasabihii iyo hadalkii ka batayna waxay gabadhii tirisay heestan guuxa ah: "Raagadheere intaan arkaayo, reenka geelu intuu baxaayo, raasay kuu noqon maayee, ruuxa ha iska bixin indhaha." Maansadaa markii ay tirisay aabbaheed wuu quustay, waxaase quusan waayey odaygii la siiyey. Wuxuuna maalintii dambe gabadhii ugu tegey iyada oo adhi la joogta. Kadib markuu saacado badan sasabo iyo sabaale ku waday ee ay u dabci weyday, ayuu cadho daraaddeed intuu golxadkii la baxay tunka ka wareemay. Gabadhii nabarkii Ilaahay baa u melmeliyey oo waa ay bogsatay. Odaygiina Magteedii baa laga qaaday, waxaana loogu magacdaray odaygii Cadar Tuurwareen. Gabadhiina waxaa guursaday Raagadheere, carruur badanna waa ay u dhashay. Ninka iyo naagtu marka ay aqal galaan way u kala sooran yihiin howlaha ay qabanayaan. Naagta waxaa la yidhaa kaydhaya, aqalka iyada ayaa maamusha agabkiisa oo dhan. Wuxuu ninkii keeno iyadaa loo dhiibayaa, hawsha aqalka oo dhanna iyadaa ku shaqa leh. Isagana waxaa laguu ogyahay hawsha guud, sahankii, ceel shubiddii iyo reer oodistii. Wixii aanay gabadhu karayn oo dhan isaga ayaa ku shaqa leh. Mulkiga reerkana isagaa ku shaqa leh, oo haddii wax laga bixinayo isagaa bixinaya. Waxa ay gabadhu ku shaqo leedahay hadduu faraha la galo oo ay isku diidaan, dembiga isagaa leh, oo waxaa lagu odhanayaa ninkaasi waa qorqode. Hawshaa haweenka waxa uu faraha la geli karaa hadday bugto ama ay umul tahay islaantu, waayo kolkaa waxaa ku jira dantii reerkiisa. Gabadhu hawl aan hawsheeda ahayn ma geli karaysa iyana, maadaama ay kaydhayo tahay. Qoysku haddii ay xurgufi dhex marto oo ay gabadhu dudo, saddex goor buu soo celin oo uu reerkeedii ku soo celin. Isaga iyo reerkii ay u duday ayaa saddexda goorba hoynaya oo arrinteeda gelaya. Haddii ay saddexdaa goor dhaafto, waxaa loo tabinayaa guddida. Iyaga ayaa eegaya halka uu reerku ka degi laayahay, waayo xeerku inuu reer dhayal ku dumo wuu diidayaa. Marka ugu horraysa mas-uulkii ayaa la waraysanayaa. Ninkaas waxaa laga eegayaa laba arrimood oo kale ah: haddii uu rixingoo yahay oo wax alla wixii u dhowaa gabadha uu firxinayo ama aanu waxbaba siinaynin. Haddii taa lagu helo, waa laga sii daynayaa gabadha oo waa la fasaxaya. Tan labaad, hadduu raadgur yahay oo uu hinaase badan yahay, kaasina ma reeroobo oo waa laga sii daynayaa gabadha, waayo ma miyir qabo. Maahmaah baa odhanaysaa: lama dhowro lamana dhegaysto, lama su'aalo xaggeed martay, maxaad qabanaysay. Dumarka lama yidhaah. Qofka macnaha xun ee sidaa u hadla ma reeroobo. Haddaad islaysiin lalama tirsado oo waa la isaga tagaa. Haddii gabadhu dembiga yeelato, ixtiraam la'aan iyo wixii la mid a, iyadana waa laga sii daynayaa. Gogoldhaaf iyo afxumo aad u ba'an wixii reerka dhibaya oo dhan hadday la timaad, waa laga sii daynayaa reerka oo waa la furayaa gabadha. Xeerka qoyska loo dhigay waxaa ka mid ah aqal dhisan haddii lasoo weeraro oo la dumiyo, waxay doonaan ha ku lahaadaane, boqolna ha ku lahaadaane, haddii aqalkaa ay dhigdhexadu jabto waa mag. Magtaasi waa 7 halaad. Aqalkaasi kabadda ayaa ugu qaalisan, waayo awrta ayaa loo kala qaataa kabadda. Kabaddaa hadday lunto waa ta ugu mag badan, ama kabaddii baa la keeni ama magteedii baa la bixin intii uu ka raali noqdo. Alaabta aqalka dhex taalla waxna bulsho weyntaa la leh, waxna qoyska ay gaar u yihiin. Waxa ay bulshadu la leedahay waxaa ka mid ah dheryaha cuntada, ilayn cuntadii lagu kariyey martida ayaa laga baryayaaye. Waxaa kale oo ka mid ah xeedho ballaadha martida wax loogu geeyo. Waxaa ka mid ah saanta martida la siiyo marka ay soo hoyato. Waxaa kaloo ka mid ah naadhka iyo gorofka, oo marka ay xoolahaagu fulaan oo aad isleedahay qaado, waa ta la isiidhaa: "Waar hebelow, iiddaa aan xoolaha ku waraabsadee anaa kuu keeniyey." Waxaasoo dhan mag gaar ah ayaa loo sameeyey, waayo waxay ahaayeen wax bulsho. Wixii qoyska gaar u ahna sidaabaa xeer gooni ah loogu sameeyey. Dariir waa doox ee doc ma aha. Dhaxalka dumarka, dhaxalka wax ma laga siiyaa? Dhaxalka waxaa la yidhaahdaa wixii hanti ah ee ka hadha waalidka, waxaana xeer u leh oo dhaxla carruurtooda ama qaraabada. Haddii aynu dib ugu noqonno bilowga, marka qoysku dhismo ee wiil iyo gabadhi ay isguursadaan, xoolaha qoyskaasi leeyahay haweenayda maamusha oo iyada iyo ubadkeedaa leh oo ay oodooda ku jiraan. Waxaase jira xoolo intaa ka baxsan oo odayga gooni u ah. Xoolahaas waxaa la yidhaahdaa gole ku hadh. Odayga ayaa iskii u leh. Haddii uu odaygu doono in uu haweenay labaad guursado, wuxuu yaradka ka bixiyaa xoolaha gole ku hadhka loo yaqaano ee uu iskii u leeyahay. Isna xoolaha ayuu badh u goynayaa islaanta labaad ee uu guursaday. Sidaas bay iyaduna ku helaysaa xoolo gooni ah oo ooddeeda ugu jira. Odaygu marna ma madhnaado oo goor kasta waxa u gooni ah xoolaha loo yaqaano gole ku hadhka. Haddii uu odaygu dhinto, sidee dhaxalka loo qaybsanayaa ayaa isweydiin leh. Xeerku waxa uu dhigayaa labadii bahood bah walba xoolihii goonida u ahaa ee ooddooda ku jirtay iyaga iska leh, intay doonaan ha ahaadaane. Waxaa la dhaxlayaa waa xoolihii gole ku hadhka ahaa. Labada bahood hablihii ka tirsanaa ee inamada la dhashay wax ma la siinaya? Xeerka meel ay ku taallo habluhu dhaxalka ma soo gelayaan lama hayo. Hase yeeshee waxaa la hubaa oo jirta in wiilashu ay dhaxalka aanay waxba ka siin hablihii la dhashay ee ay walaha ahaayeen. Sababta hablaha loo qadiyaa waa maxay? Waxayna la tahay waxaa jira dhaqan iyo fikir ku dhisan qabiil oo ah gabadha haddii xoolo la siiyo waxay ku biirinaysaa qolada guursata oo loo arkayo in ay yihiin qabiilo kale. Haddii ay gabadhu aabbaheed kelideed ka hadho, ilma adeeradeedna aanu jirin, gabadhaasi iyadaa xoolihii aabbaheed ka hadhay qaadanaysa. Sidaas waxaa noo sheegay Jaamac Muuse oo u joogay soona wariyey dhacdadan, inkastuu xilligaa qoofil yar uu ahaa.
Muddo haatan laga joogo 50 ilaa 60 sannadood ayaa waxaa dhacday in uu oday dhintay. Odaygaasi waxaa ka hadhay 23 halaad iyo gabadh. Dabadeed waxaa dhaxalkii soo doontay rag ay odayga xigto guud ahaayeen, raggaas oo ku doodaya kol haddii aanay jirin inamo odaygii ka hadhay in ay iyagu xaq u leeyihiin in ay dhaxlaan oo ay qaataan xoolahaasi, gabadhuna ay xoolo reero kale geyn doonto haddii ay qaadato. Dabadeed odayadii gelinkaas joogay ayaa arkay in ay arrintaasi tahay boob. Odayadii arrintii guddi bay u saareen, waxayna fadhiisteen meeshii reeruhu markaas degganaayeen oo la yidhaahdo Dufle, oo ku taalla buurta Casacali ee u dhaxaysa Dayn iyo Dhuuyar, galbeedka dhulka Ciisaha. Waxaana ay guddidii go'aamisay oo ay gabadhii u xukuntay 21 halaad. Raggiina waxaa lagu yidhi: "Waxba kuma lihidine, labadaa halaadna sahay u qaata." Sidaas baanay gartii ku dhammaatay oo ay nibankii ku ambabaxeen. Xigsiinta: marka uu nin gabadh doono ee uu yarad ka bixiyo ee ay u doonan tahay ama loo dhiso oo uu la aqalgalo oo ay yihiin qoys dhisan, ama carruur ha lahaadaan ama yaanay lahaane, haddii ay islaantii tii Alle u timaaddo oo ay dhimato, waxaa xeer ah in loo xigsiimo oo loo dhiso gabadhii taa ka yarayd. Haddii odaygii hablaha dhalay uu diido ama gabadhii la xigsiisanayey ay diiddo, sidee la yeelayaa? Inta badan odayadu ma diidaan in ninkii ay gabadhiisu ka dhimatay gabadha yar loo xigsiimo. Waxay sidaas u yeelaan dhowr siyaabood. Waa ta koowaade, haddii ay gabadhii hore carruur ka tagtay, inay tan yari hooye u noqoto oo ay sidaa ku daryeesho, waayo cid kale oo sideeda u korin kartaa ma jirto. Waa ta labaade, inuu halkii ka sii wado xididnimadii iyo gacalnimadii uu reerka gabadha qabay uu la lahaa. Waana wax meel adag kaga jirta xididnimadu dhaqanka Soomaalida. Haddii uu sidaa yeeli waayana, waxaa raacaysa magac xumo, waxaana lagu naanaysayaa hebel xididgo. Aan u soo noqonno su'aashii ahayd: sidee la yeelay haddii loo xigsiisami waayo ninkii ay gabadhu ka dhimatay? Waxaa suuragal ah inuu geedka u soo dhaadhiciyo odaygii gabadha dhalay oo uu ku baano in loo soo celiyo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixiyey gabadhii ka dhimatay, kol haddii loo diiday xigsiintii uu xeerka u lahaa. Haddaba xeerku ma dhigayaa in loo celiyo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixiyey gabadhii dhimatay? Waxaa xeerku dhigayaa haddii gabadhii ninkaa ka dhimatay aanay wax carruur ah u dhalin in xoolihiisii loo celiyo ama xigsiin la siiyo. Haddiise ay carruur u dhashay, xoolo loo celin maayo, waxaana lagu odhanayaa: "Xoolo wax ka weyn bay kuu keentay." Su'aal kale ayaa inoo soo baxaysa oo ah: haddii xigsiisantii la siiyo oo loo dhiso, yarad ma ka bixinaya? Jawaabtu waa maya, oo xeer dhigaya in xigsiinta yarad laga bixiyo ma jirto. Hase yeeshee ninka gabadha loo xigsiimay uunbaa wixii uu karo bixiya. Xigsiinta aan halkaa ku dhaafno oo aan iminkana u gudagalno dumaalidda. Dumaasha. Dumaaliddu waxay timaadaa marka uu ninka dhinto haweenay uu qabay, waxaana dumaalo oo guursada qaraabada ka ugu dhow ninkii dhintay. Waxaana la dumaalaa inta uu dhabankeedu ishayo ee ay dhalayso. Haddii ay carruur hayso iyo haddii aanay waxba dhalinba waa la dumaalaa. Waxaa inta badan dumaala ubadka ay dhashay adeerkood ruma. Reerkuna sidaas buu ku dhismaa, xeerkuna sidaa buu dhigayaa. Sidaan meelo hore ku soo sheegnay, mujtamacu waxa uu u dhisan yahay hal qabiil. Taas daraaddeed haweenaydu ma diidi karto ninka markaa xeerka u yeeshay inuu dumaalo, xitaa hadduu qabiilka guud noqdo. Sababaha ugu waaweyn ee dumarka loo dumaalo waxaa ka mid ah si agoonta yaryar loo daryeelo, islamarkaana dhibaatada iyo nolosha miyiga ee adag looga gargaaro. Hawshana waxaa u qaban kara oo keli ah adeeradood iyo tolkood. Haddaba ninka agoonta hooyadood dumaala wax yarad ah oo uu ka bixinayo xeerka kuma jirto. Waxaase xeer ah in uu xoolo ama dunyo ku soo darsado reerka uu dumaalay. Xoolaha uu agoonta ku soo biirsaday isaga ayay gole ku hadh u ahaanayaan. Xoolaha agoontuse in uu daryeelo maahee shaqo kuma laha. Haddii uu damco inuu gabadh kale guursadana, wuxuu ka yarad bixinayaa xoolihiisa gole ku-hadhka ah. Markuu aqal galana, xoolihii uu goonida u lahaa ayuu islaanta yar wax ka siin doonaa oo ooddeeda ugu jiri. Gooni ayayna u maamulanaysaa. Islaantii uu ninku dumaalay haddii ay wiil dhasho, wiilkaa waxaa la yidhaahdaa waa dumaal dhanka hooyo oo keli ah uunbuu walaal kala yahay carruurtii agoonta ahayd ee xoolahooda waxba kuma leh. Dumaalka oo 20 jir ah hadduu aabbihii gabadh guursado, wiilka ay gabadhaasu ku curato ayuu xeerku curadnimada siiyey. Xagga dhaxalkana dumaalku wuxuu wax ku helayaa xoolihii gole ku-hadhka ahaa. Kuwaasu markaanay jirinna cidlo ayuu u soo baxayaa. Raggii dumaalnimada ku dhashay ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxaa ka mid ahaa odaygii caanka ahaa ee la odhan jiray Calfiye Aadan, oo waa kii lahaa caadadii dumaal uu lahaa: "Ciisaha garane casar baan ka tegey, cuud wuxuu aabbahay dhaqaye, cagaar yibille waa kaan ka tegey cadhada reer kuule." Badbaadada hooyada. Hooyada xeerku wuxuu qoray: hooyo waa beer, beertana lama gubo lamana gumaado. Muddo boqolaal sano ay inaga xigaan oo ku siman wakhtigii xeerka la dhigay, loona fadhiyo meesha la yidhaahdo Kartataan oo maanta loo yaqaano Khadar Iyo Ilyaas ama Ceelka Madow wuxuu ku yaallaa inta u dhaxaysa Cabdulqaadir iyo Jiri ayaa la maqlay nin habaryartii kufsaday, hooyadiina uleeyey. Guddidii xeerka ayaa isweydiisay waxaa hooyadii u tegi karaa. Waxaa la yidhi waa xoolaha. Markaasay guddidu soo saartay dhagalaydan. Marka hore waa la xoolayn oo ilkaha sare ayaa laga guri. Marka xiga waa la dhufaani si aanu u dhalin. Waxaa kaloo laga goyn suulka, faryarta iyo fardhexada, oo labada gacmoodba tiiba laba farood ayaa lagu reebi. Waxaa sidaa loo yeelay si aanu u aargudan oo aanu waxba u dili karin. Labada dhan ee wejigana made ayaa lagaga gubi oo dab dheer baa lagu samayn. Sidaas waxaa loo yeelay in ay bulshada calaamad u ahaato. Hooyadu waa ilayska bulshada. Hooyadu waa macallinka carruurta. Hooyadu waa gaadhhayaha reerka. Hooyadu waa aasaaska nolosha. Hooyadu ma duusho, waxna ma disho. Hooyadu qalwaysato ma noqoto. Wuxuu xeerku dhigay wixii hooye la yidhi inaan dhibaato loo geysan. Hooyadu wixii ay geedka kaga camal falayso waa loo fasaxay, waayo waxay ka diirtaa maydhaxda aqalka lagu sameeyo, dhigaha aqalka lagu dhiso, udbaha aqalka lagu dhiso iyo heensaraarada. Maadaama uu aqalku ahaa sharafta ummadda, waxa ay kaga camal falayaan geedka baarkiisa ee ma nabaadguurinayaan. Waxaa loo diidan yahay nabaadguurka oo keliya. Hooyada haddii gabadh laga doono, xil baa fuula. Xilkaana waxay kaga bixi kartaa geed ay adeegsato oo ay aqal ka samayso. Makasta iyo maatida. Makas iyo maati waa dumarka iyo carruurta, waa labada aan lahayn karti ay isku badbaadiyaan. Qodobka koowaad, labadaa ninkii wax u dhima xeer adag ayaa loo dhigay oo ganaax ah. Qodobka labaad, ceelka qotonka ah ayna iyagu ka cabbi karin, ama dhaan ha wataan ama waadaan ama dhaqaaqal ha wataane, ninka ka waaya ee kaga baxa xilkas ma aha ayaa la yidhi, oo isna wuu xukuman yahay oo ganaax adag baa la saaraya. Mar kasta makasta iyo maatidu waxyaabaha xeerka loo dhigay ayay safka hore kaga jiraan. Aan soo qaadanno nin beri hore dumar dhaan waday ceel ku dhaafay oo u dhaamin waayey. Nin aan magaciisuna soo gaadhin oo Ciise Wardiiq reer Xasan ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah, goor ay fiid ahayd, dumar dhaan waday kaga tegey ceelkii dushiisii. Dabadeed dumarkii ceelkiibay ku rafaadeen oo goor ay habeen noqotay ayay reerkii ku soo hoydeen. Dumarkii markii la waraystayna waxay sheegeen in ninkii hebel hebel uu galabtii ceelkii kaga tegey oo ay cid u dhaamisa waayeen. Ninkii maalintii dambe ayaa geedka loo soo dhaadhiciyey, waxaana lagu xukumay 12 halaad oo laga qaaday. Qodobka saddexaad, agoon ay xoolo badani u hadheen waan karti badanahay laguma boobi karo, ninna ma dhici karo mid u dhow iyo mid ka dheerba. Qodobka afraad, haddii uu dagaal shisheeye dhaco, dadka shisheeyaha ee ay islaayaan maatidooda looma dhowaan karo, lamana dili karo, gaashaanqaadkiisa uunbaad iska celinaysaa. Qodobka shanaad, haddii mid naga mid ahay uu maatidaa dilo, waa maatilays, waana magiciibba, sharafna kuma laha ummadda dhexdeeda. Halkaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa qaybtii lixaad ee taxanaheenna buugga Xeer Ciise, innaga oo gebi ahaanba halkaa ku soo dhammaynay cutubkii saddexaad oo aan dhammaantii dhammaystirnay. Waxaynu u gudbi doonnaa qaybta toddobaad iyo cutubka afraad haddii Eebba idmo. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.